Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada warkeena ugu waaweyn waxaa ka mid noqonaya Xasan Sheekh oo si xun loogu bahdilay safarkiisa dalka Uganda, Museveni oo shuruud adag ku xiray in ciidankiisa ay sii joogaan Soomaaliya, ceebta Damul Jadiid oo ka maarmi la ciidanka shisheeye, iyo Jenaraal Odowaa oo amar ku siiyey ciidanka xoogga dalka in ay howlgallada sii wadaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn loogu bahdilay sida lasoo sheegayo safarkiisa dalka Uganda uu ku tegay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku jooga dalka Uganda ayaa waxaa lasoo sheegayaa in fadeexadda weyn iyo sidoo kale barotokool xumo weyn ah ay ku dhacday booqashada uu ku tegay dalkaasi, kadib markii la sheegay in nidaam qaldan ay sameeyeen ee kooxda brotokoolka ee madaxweynaha, taasoo la sheegay in ay ku noqotay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrin fajixiso ku noqotay, islamarkaana bahdilaad weyn u muuqata marka la fiiriyo tallaabooyinka iyo qaabka wax loo maray. Dowladda Uganda oo markii hore sugaysay in wafdi hordhac ah ay yimaadaan dalkeeda, kadib Xasan Sheekh Maxamuudna uu soo raaco, ayaa waxay mar qura ka war heleen in madaxweynuhu uu isagu diyaaraddu saaran yahay, islamarkaana dadkii loo soo diray inay soo dhaweeyaan wafdiga ayay mar kale noqotay in dib loo celiyo, islamarkaana ay halkaas soo gaaraan xubno kale oo aada u sarreeya miisaan ahaan marka la fiiriyo oo ka tirsan xukuumadda dalkaasi Uganda. Arrintan ayaa waxaa la sheegay in ay noqotay mid si weyn lagu bahdiliyay madaxweynaha shirkiisa iyo sidoo kale booqashada uu ku joogo dalkaasi Uganda. Xaaladda ayaa hadda u muuqatay in faraha ay kasii baxayso, waxaana markii dambe la sheegay in madaxweyne Museveni uu arrintaas soo gudagalay, islamarkaana ay hadda u muuqato in aysan suuragal ahayn in ninkan si fudud uu ku yimid dalka Uganda ay aamini waayeen mas-uuliyiinta waddankaasi, taasoo keentay in Museveni uu markii dambe yimaado oo uu si weyn ugu soo dhoweeyey madaxtooyada waddankaasi. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Uganda uga qeybgalaya shir looga hadlayo arrimaha Geeska Afrika iyo guud ahaanba qaaradda. Madaxweyne Museveni ayaa shuruud adag ku xiray in ciidankiisa ay sii joogaan Soomaaliya, wuxuuna sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn ugala dooday suurtagalnimada in ciidamada shisheeye aysan ka bixin dalka, islamar ahaantaasna ay muhiim tahay in ay Soomaaliya sii joogaan, maadaama uu yidhi Museveni ma haysatid ciidamo kugu filan oo waddanka amnigiisa xaqiijin karaa, daqiiqada ay Shabaab kugu qaban karaan iyo ereyo kale ayaa laga soo xigtay Museveni. Xasan Sheekh ayaa markaasi sheegay inuu ka shaqaynayo sidii dalkan ay usii joogi lahaayeen ciidanka howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, balse Museveni ma uusan aamusin. Waxa uu yidhi waxaan kusii joogi karnaa Soomaaliya oo keliya marka la bixiyo xuquuqaadka 8 bilood oo mushaaraadka ciidamadooda ah oo ka maqan oo Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay aysan bixin, iyo in la siiyo muddo 4 sano ah oo dhexiriira, taas oo uu sheegay in ay tahay arrinta keliya ay ciidankiisa kusii joogi karaan dalka Soomaaliya. Waa arrin bahdilaad weyn ku ah marka la fiiriyo qarannimadeenna iyo jiritaankeena dowladnimo ee Soomaaliya in waddankeenna ay madax kale u tashanayaan, islamarkaana qandaraas iyo lacago ay ka sameynayaan, halka dadkeenna baahi iyo abaaro ay u la-anayaan. Museveni ayaana si jees jeesa ula hadlay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo yidhi Soomaaliya waan sii joogeynaa mudane madaxweyne haddii aad aqbasho 4 sano oo xiriira oo dheeraad in la siiyo iyo in la bixiyo lacagaha kadka nooga jira, labadaas un ayaan Soomaaliya kusii joogi doonaa, balse ku darso haddii aynu ka baxno Soomaaliya daqiiqad ayay Al-Shabaab kuga qabsan karaan, iyo hadallo kale ayaa kasoo baxay afka Museveni, taas oo ku muujinaysa in dowladda hadda jirta ay si weyn uga shaqeynayso in ay dalkan sii joogaan ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya howlgalka u jooga, balse gabay waajibaadka iyo lacagaha waxay ku qaataan oo ah deganaanshaha iyo nabadka dhalinta Soomaaliya, bal mararka qaarkood iyaga ayaa dhibaatooyin ka geysta deegaanada iyo magaalooyinka waddanka ay kaga sugan yihiin. Damul Jadiid Ayaa markan lagu eedeynayaa inay ka maarmi leedahay ciidanka shisheeye xilli si weyn ay u kala qaybsameen, waxaana jira dad qaarkood oo Damul Jadiid oo qaba in ciidankan shisheeye waddanka laga saaro, dalkuna uu leeyahay awood ciidan oo ku filan, islamarkaana amniga xaqiijin karta. Shakhsiyaadka arrintaasi aaminsan waxaa ka mid ah ninka la taliyaha u ah Xasan Sheekh Maxamuud, Eliraa Xuseen Damuumaye, oo isagu aaminsan in ciidanka shisheeye waddanka ay isaga baxaan, halka tiimka kale ee Damul Jadiid sida Mahad Salaad, Abshir Bukhaari iyo xubno kale ay iyaguna aaminsan yihiin in ay muhiim tahay in waddankan ay sii joogaan ciidamada Midowga Afrika. Waxayna sheegeen in ilaa iyo hadda aysan jirin awood ku filan oo ay kaga hortegi karaan duulaanka iyo weerarada kooxda hubeysan ee Shabaab. Laba saf ayaa la kala noqday, balse waxay u badnaan doontaa in ciidanka Midowga Afrika ay sii joogaan dalkan, maadaama hadda gabagabo uu yahay wakhtigii loo qabtay kabixitaankooda Soomaaliya, haddana aysan jirin diyaar garow weyn oo dowladdu ay ugu jirto in amniga dalka ay kala wareegto ciidanka Midowga Afrika, islamarkaana dhanka ee Midowga Afrika uusan jirin wax dhaqdhaqaaq ah oo la xiriirta inay wareejiyaan gebi ahaan ammaanka Soomaaliya. Arrintan ayaa xasarad iyo buuq weyn ka dhex abuuri doonta dalkan haddii xilliga lagu ballamay aysan ciidamada shisheeye ka bixin dalkan Soomaaliya, taasoo hadda la dareemayo guuxeeda, dad badanna ay si weyn u hadalhayaan. Lama oga sida xaaladdu ay noqon doonto iyo halka Soomaaliya ay ku dambeyn doonto xaaladdeeda ammaan, balse Xasan Sheekh ayay uga cagajguleynayaan Afrikaanta iyo sidoo kale reer galbeedkuba in dalkan haddii ay ka baxaan Shabaab ay qabsan karaan, taas oo niyadjab weyn ku abuureysa dhismaha ciidanka dalkeena Soomaaliya iyo in dowladda awood leh waddankan ay ka dhalato. Ugu dambeyn, Jenaraal Odowaa ayaa amar ku siiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay howlgallada sii wadaan, isla mar ahaantaasna ay muhiim tahay in daaqadda laga saaro ciidamada Midowga Afrika oo aysan ku tashanin, islamarkaana dadka deegaanka ay garab ka helayaan. Odowa ayaa yidhi: "Waddankan idinka ayaa iskale, ma jirto cid idinka saari karta ama idin diidi karta dhulkiina. Idinka ayaa xoreysan kara, nabadna ka dhigan karaa. Ma jiro askari shisheeye oo nabad kaaga dhigaya waddankaaga. Min fadlikum, sii wada howlgalka oo dulqaata, waa wax yarun inta howlgalka uu socdo," iyo hadallo kale, taasoo uu ku dhiirigelinayay Jenaraal Odowaa ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka ee howlgallada adag ka wada gobollada dalkan Soomaaliya. Jenaraal Odowaa ayaa isagu aaminsan in ciidan awood leh Soomaaliya ay leedahay, islamarkaana aysan jirin sabab ay ugu baahan yihiin ciidanka Midowga Afrika. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.